Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga oo ah Dr. Cawaale Cabdulaahi, dhakhtar qaliin kana howlgala isbitaalka Dr. Sumait Jaamacadda Sima. Waxaan rabaa case oo aan shalay sameynay oo xameytida ah. Inta badan xameytida shaqooyin badan ayay qabataa, oo ugu horeysa in lagu keydiyo dheecaan la yidhaahdo bile-ka. Cudurro ayaa ku dhaco. Cudurrada ku dhaco waxaa kamid ah inay dhagaxaan ku samaysato xameytida ama caabuq uu ku dhaco, infectionada qaarkood sida tifoga iyo waxyaabahaas oo kale ay keenaan iyo E. coli-da. Markii taasoo kale dhacdo, in la daaweeyo waayo infectionka. Kadibna xameyti mar walba haddii infection ama dhagaxaan labadaba ku samaysmaan, waxay ku fiican tahay in qofka laga saaro. Sababtan wax kale maaha, calaamadaheeda xanuun iyo qandho iyo labolabo iyo matag. Mararka qaarkood dhagaxaanta waxaa suurtagal ah, mar haddii xameytida dhagaxaan samaysana, dhagaxaan badan ayay sameynaysaa. Taa hadhowtina waxay keenaysaa inay xirto tubooyinkii oo ka imaanayay xameytida iyo kuwa beerka ka imaanaya labadaba, kadibna ay xiidmaha xirto. Dunida maalinba meel ayaa la joogaa. 10kii sano ugu dambeysay waxaa aad fashionable u noqday ama kan ugu fiican ee la sameeyo qaliinka oo loo yaqaano minimal invasive surgery ama qaliinka jeexdinta yar, Soomaalida siday u taqaano ah laser ama laparoscopic surgery. Kaas ayaa la sameeyaa. Annagana kaas ayaan sameynay oo Ilaahayna bukaankii ku guuleeyey. Sidaad ka arki doontaa, bukaanka iyo xaaladiisana aad iyo aad ayay u fiican tahay. Waana mahadsantihiin.